Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkeena muuqaalka toddobaadka ee aan idinka soo gudbin jirnay xarunta TV qaranka Oslo, Norway, waxaa maanta barnaamijka noogu marti ah Seer Maxamuud Cumar Cabdi. Kusoo dhawow barnaamijka muuqaalka toddobaadka.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Maxamed Jaamac Cawad, waanan ku faraxsanay aniga lafteeda inaan kula kulmo. Waad mahadsan tahay.
Maxamuud, markaanu eegno, in badan baynu isnaqaanay. Anugu dee in badan historygaaga waan hayaa. Hargeysaad kusoo noolayd oo aad kasoo halkii aad ku dhalatay ahayd, iskuulkii technicalka ugu dambeeyey markii Hargeysa aad kasoo baxday. Kadib waxaa timid dalka Sweden, magaalada la yihahdo Örebro, inaan khaldayeen kale. Kadibna waxaa timid dalka Norway ayaad timid, ayaad noogu soo wareegtay. Nasiib wanaag, waxaan xasuustaa riwaayaddii ugu horreysay qurbaha lagu dhigo, iyadoo dagaaladii markay naga soo dhammaadeen 1991, riwaayaddii ugu horreysay ee qurbo laga dhigo, Maxamed, ayaad ahayd ninkii ugu horreeyay igu keenay dalka Norway. Waan xasuustaa, laakiin dib dambe maan arag cid riwaayad wada. Taas oo aada iyo aad maskaxdeyda iyo xasuusta tiyaataradii riwaayadihii lagu dhigi jiray oo kale. Arrinkaa riwaayaddaasi maxay u suuro geli weyday in mar dambe la dhigay, Maxamuud? Weligay waa markii ugu horreysay ee aan ku arko, 93-kii bay ahayd, waa riwaayaddii ugu horreysay aan ku arko qurbaha ee la dhigo oo fanaaniin fara badan oo ilaa ka kooban ilaa dhowr iyo toban qof aad ku dhigaysay.
Runtii waan xasuustaa, waxaa la odhan jiray waa la dhoofaayo laisma dhaqan rogo. Way jiraan dhalinyaro badan oo ama abwaano badan oo isku dayey inay riwaayad sameyn ama sameeyeyba, laakiin kolley waqtigaas yar bedelay oo waxa weeyaan kolba waxbaa loo jeestaa. Marka riwaayadduna waxay u baahan tahay runtii waqti fara badan bay u baahan tahay, maalgelin bay u baahan tahay, in dadka laysu keenay u baahan tahay, qurbaha lagu kala baahay. Marka inkastoo jiraan fanaaniin badan oo meel wada degan, waxaan u malaynayaa waxa sababay waxa weeyaan waxay u baahan tahay in dib loo soo nooleeyo, waana wax fiican in riwaayadii dib loo soo celiyo.
Fanaaniintii kale ee kula matalayay maxaad iyaad ka xusi kartaa maalintaa riwaayadda aad noogu keentay dalka Norway, 93-kii bay ahayd? Maxaad ka xusi kartaa mar haddii aynu maanta hor fadhino TV-gii? Waa iyaga laftigoodii, waa aad baan u salaamayaa bal.
Dhammaantood waan wada xasuustaa, maana loobin. Waryahayaga waxaa la yidhahdaa Axmed Idriis Maxamed oo sida riwaayadda wax ka jilaayay. Waxaa ku jiray Ismaaciil Muuse Kaahin, waxaa ku jiray in la yidhaahdo Maxamuud oo Gaacuro naniistiisu tahay, waxaa ku jiray walaalkay Faad Cumar, hablana la matalayay inaan mataqaanay Ifraax la yidhaahdo, inan kale oo Hinda la yidhaahdo, inan kale oo Jamiila la yidhaahdo. Waxaa isna aanan loobeyn oo aad riwaayadaha nagala qayb qaadan jiray Khaalid Xaaji Weerax, oon isna aan salaamayo meel joogaba, Mahad Xaaji Aadan, dad badan oo dhalinyaraha fara badan, nin kaloo Maxamed la yidhaahdo Dhakamuus naaniistiisu ahayd, dad badan oo noo taageerayala iyo Henry oo Maraykanka jooga. Marka dad fara badan ayaanu ku jiran, intii baan xasuustaa, waana salaamaya.
Sidoo kale ayaan u salaamayaa dhammaantood. Maxamuud, heeso badan oo wadaniya ayaad leedahay oo aad qaado. Heesta aan imika ka xasuusan karo aan soo qaadan karaa waa heesta la Somaliland cidhiiri ma. Heesta iyadoo sawira maad soo saarin, laakiin iyadoo deegaankii iyo sawiradii qurux badan oo waxay heestu matelaysay ku salaysan ayaan had iyo jeer laga daawadaa TV-ga. Heestaa maadaa sameeyey? Yaa midhaha le? Yaa madaa tumay?
Runtii heestaas abwaanka qoray ayaan runtii ugu hambalyeynayaa. Anigu laxanka un baan sameeyey, waanan qaaday. Misiga waxaa tumaya Cabdirashiid Cali Xamari oo aad garanayso, asxaabteena ka mid a. Marka abwaan Bulbul oo Hargeysa jooga ayaa haystaa eryadeeda iskale. Runtii deegaankaas ay ka hadlaysay iyo ujeeddadii uu abwaanku u sameeyey oo sawirana waxaan maleynayaa telefishinka qaranka ka daawatay. Marka iyadana halkaasaad ka heli doontaa.
Maxamuud, waxaa jira fanaaniin waaweyn oo hobolladii hore waa beri ka tirsanaa oo aad meelo badan isla soo wada marteen, sida Allah yarxame Maxamed Axmed Kuluc, Saynab Cige. Horta aynu Allah yarxame Maxamed Axmed Kuluc, maxaad ku xasuusataa? Bal dadkii adaa ugu dambeeyey maxaad ka xasuusataa Maxamed Axmed?
Runtii Maxamed Axmed Kuluc waa nin mataqaanayay caana, sidaad sheegtay, fanka Soomaaliyeedna taariikh ku leh, halgankii taariikh ku leh. Fankiisa dee midaan soo koobi karaya maaha, laakiin safar baan wada galnay.
Oo waxaan soo raacnay waddanka Imaaraadkan soo raacnay markii ugu dambeysay. Abwaaniin fara badan oo Soomaaliyeed oo meel kasta jooga oo aan la kulmay way jiraan. Mid walbana wuxun baad ka faa'iidaysanaysaa, oo kolley qofku hadduu wax dhegeysto oo wax maqlo, wax badan badan buu bilaadanka kale ka faa'iidaystaa. Maxamed Axmed waxyaalaan ka faa'idaystay waxaa ka mid ah oo aan maanta anigu ku xasuusto, jeclayna inaan kaga daydo. Maxamed Axmed wuxuu ahaa nin mataqaanaayey inta ku hadasha afka Soomaaliga, dad baa yidhahda inta af Soomaaliga ku hadasha, cid walba af Soomaaliga waa ku hadli kartaa, laakiin shanta Soomaaliyeed wuxuu ahaa nin runtii ay isugu mid yihiin oo Waddani ah, oo runtii mataqaanaayey dhulku ka soo jeedo, mataqaanaayey Somaliland. Xitaa taariikhda dib haddii loogu weecdo, heesihii gobonimo doonka iyo kuwii israaca ee koonfurtaba waa ninkii ka soo qayb galay. Marka taarikhdiisa aniga waa layga badiyaa, laakiin waxyaalahan ka bartay waxaa ka mid ah inuu ahaa nin ixtiraam badan oo afgaaban. Ilaahay waxaanu ka baryayaa jannadii Firdowse inuu geeyo, ubadkiisii oo kolley hadday daawadaan waan salaamayaa, dumarkiisii uu ka tegey, oryihiisii iyagana waan salaamayaa, isagana waanu ducaynayaa. Dhammaantiinna samir iimaan baan leeyahay.
Samiriyan baan leenahay. Anaguna sidoo kale ayaan ugu duceynaynaa Ilaahayna jannadii Firdowse ka waraabiyo, faamilkiisii iyo carruurtiisiina sidaas leeg baan uga ka salaamanaa TV-ga qaranka. Maxamuud waxaa la yidhahdaa Seer Maxamuud waa laxamiiste, waa fanaan heesaha qaada, isagaa markuu doono tuma. Keebaad ku fiican tahay saddexdaa aaladood?
Runtii intaba aniga waa lagaga fiican yahay oo waa layga abwaansan yahay, miisiga waa lagaga xariifsan yahay, waa layga cod wanaagsan yahay, laakiin inta tamartayda waa ku dadaalaa oo waxaan ka qabaa mataqaanaa inaan waxa aan samaynaya mar walba aan kalsoonideyda aan yeesho. Marka heesahana waan soo heesi jiray, maxaa la yidhahdaa, ereyadana anigoo jooga Hargeysa ayaan isku dayay inaan sameeyo, miisigana qurbahan ku bartay, laxanka oo runtii wax dadka Soomaalida ku yaraana waxaan ka bartaa dadkii inaga horreeyey annaga, laxamiistayaashaasi wuxuu samayn jireen oo aan iyaga khibrad fara badan ka faa'iidaystay. Marka intaasba saasumaan isku daya, walaal.
Heesta Sirta Caashaq ee aad qaado, dad badan baa markaan barnaamijkan idhi Maxamuud baan wareysanaya igu yidhi heestaa noogu soo dir, oo aad iyo aad taageerayaashaada u ah. Heesta ayaa leh?
Heesta ereyada waxaa sameeyey Cabdiqani Xaji Octobar baa sameeyey, anigu laxankan u sameeyey, miisigana Axmed Weli Furunle ayaa tumaya. Marka heestaas Sirta Caashiq kolley qofkaa kaa soo dalbaday waa qof jacayl badani mataqaanaaye xaggiisa u yara dhaqaaqay.
Bal waxaanu haynaa iyadoo muusigii iyo codkii saaran yahay, iyadoo balaacooda in yar ma u yara qaadi kartaa qofka?
Waan isku dayi karaa. Waxaan ka xasuustaa: Sirta caashaq leeyahay kasalgaadh isleeyey, sirta caashaq leeyahay kasalgaadh salgaadh isleeyey.
Heestaas ayaanu idin daawadsiinaynaa oon horta ku yara nasanaynaa inta barnaamijku aanu sii wadayno. Heestaa iyo daawasho wanaagsan.
Subax aadii timaadaba watana waa laysitaayo kalgacalba ibasaansaday, kalgacalba ibasaansaday. Subax aadii timaadaba watana waa laysitaayo kalgacalba ibasaansaday, kalgacalba ibasaansaday. Seexan waayo sakada dhexya benikii kugu sasabaya, kugu sasabaya.
Sabayaa. Suuradaada wacan iyo sawirkaagan daawanaya, daawanaya. Waqtigaad wariitay adiban ku sugayaa. Sirta caashiq leeyahay kasal gaadhisleey, sirta caashiq leeyahay kasalgaadh salgaadhisleey.
Yaa qalanjo, yaa qalanjo, yaa qalanjo.
Suuradaada wacan iyo sawirkaagan daawanaya, daawanaya. Waqtigaad dawaitan adigun ku sugayaa. Sirta caashiq leeyahay kasal gaadhisleey, sirta caashiq leeyahay kasalgaadh salgaadhisleey.
Inagoo kusoo noqonay heestii Sirta Caashaq ee aad daawanayseen, waxaan iminkana Maxamuud aan weydiinaynaa. Maxamuud, heestii aad iyo aad bay dadku u daawadeen, waynu kasoo gudubnay. Waxaynu iminka ku weydiinayaa Seynab Cige. Seynab Cige, safro badan baad wada gashay oo ilaa Canada, ilaa Dubay, ilaa dalkii meelo badan baad tagteen. Bal Seynab, inkastoo ay shalay ay 3 cisho ka hor ay maraysay magaalada Burco oo 25 sano ka hor ay ugu dambeysay, oo aan halkan ka salaamayno, maxaad odhan lahayd?
Seynab Cige, horta marka hore Seynab Cige Maxamed waan salaamaya, salaan gaaran u soo diraya. Seynab dadkii waanu isaga dhownahay, dhul badan baanu soo wada marnay. Runtii dee qof Seynab ay israaceen, waxaa la yidhahdo dadku way ka cawdaan borinka la yidhahdo, is arki maysaan. Waana gabadha xadaarad badan mataqaanaaye, xadaariyadahoo mataqaanaaye. Waxaan ku dhaha dee Seynab, adigu Cadan intii Cadan baad adigu anagana dheer tahay. Seynab waxaan leeyahay waan ku salaamayaa inaad wadankii tagtay, gaar ahaan magaaladii Burco tagtay. Salaan gaaraan kuu soo dirayaa. Seynab Cige waxay ka mid tahay fanaaniinta runtii annagu aanu sida gaarkaa isugu xidhannay. Mar labaadna waan salaamaya.
Waxaa jira heeso badan oo aad ku dhiirigelinaysay Mo Faarax oo had iyo jeer markuu ordayo heesahaaga inta badan ku gala training. Mo Faarax in badan baad saaxiib ahaydeen, ilaa dalkii Hargeysaad isu raacdeen. Maxaad isagana heesta dhiirigelinta ee aad had iyo jeer aad u qaaday ee uu dhegeysto ee iyo markuu ordayo traininka gelaya inta badan wuxuu ku galaa hees aad adigu ku dhiirigelisay? Heesta ah maadaa sameeyey mise cid kalaa samaysay?
Runtii heestaa aad baad umahadsan tahay. Ereyada heesta haddaan kugu horeeyo waxaa le Muxuyidiin Maxamed Xuseen oo la yidhaha Muxuyidiin Good. Meel aan daawanaynay tartanno annagoon Mo Faarax bay saquun ayuu badiyey. Dabeete markuu badiyey, si aan u taageeri lahayn baan isku afkarnay inaan falowgeed qabanno. Anigu xitaa mid baan qoray, abwaan kale mid buu qoray, laakiin heesii markaan dib u baadhay tii Muxuyidiin qoray ayaa ugu qiimo badnaatay. Marka heestaas Muxuyidiin baa le, anigu laxankaan u sameeyey, miisigaan u tumay, Xasan Bilbileyti oon sidaan salaamaya baa recording ka sameeyey. Marka Mo Faarax haddaan kuusoo gebagabeeyo, saaxiib baanu nahay. Xagga orodada marka la eego geyga Soomaalida, waad ogtahay oo Cabdi Bile ayaa isaguna dee kaalintii aad ogeed ka qaatay. Ha, isna waxaan salaamaya Jaamac Karaacin runtii, oo isna nin mar walba dhiirigeliya ciyaartooyda ah. Ayaanle oo ka yimi Jabuuti, isagana waan salaamaya. Asxaabtaasoo dhan Mo Faarax bay saaxiib yihiin. Marka Mow ama Maxamed Faarax sababahan u dhiirigeliyo waa sababaha aan dadkun kala simanahay, oo runtii qofku marka uu la yimaado kartideeda in xagga fanka annaga qaybta fankaanu kaga aadanahay kaalinteeda inaan ka soo baxno weeye. Marka waan dhiirigelinaa, waananu sii dhiirigelinaynaa. Iminkaaba Olombigii kala soo socdaa, iyada lafteedana fanaaniinta Soomaaliyeed waxa la dhiirigeliya. Keligii saaxiib lama yihi, dhammaantanba saaxiib baynu la wada nahay oo magaceenu sitaa. Marka runtii isaga asxaab baanu nahay, saaxiib baanu nahay. Mo Faarax laftiisana waan salaamayaa, caruurtiisii maalin dhowteyna yar baa u dhashay oo hambalya baan leeyahay, iyo labadiisa gabdhood iyo gabadhiisii, inta waan salaamaya.
Sidoo kale aad iyo aad baan islaamaynaa Mo Faarax, inagoo ah TV qaranka xaruntiisa Oslo iyo Ragga kale faraha badan ee u xusay Maxamuud. Maxamuud, markaad eeg Maxamuud, in badan baynu ku jirnay barnaamijka, heestee labaad baad usoo xuli lahayd daawadayaasha?
Runtii heestii aad maalintii weydiinayso baan kuu soo xuli doonaa, oo waxa weeyaan waa Raxmo weeye. Raxma eryadeeda waxaa le nin la aan saaxiibnay oo la yidhahdo Mingiste, oo runtii iminka waa siyaasi, markii horebana siyaasi buu ahaa, magaaladan Oslanay nala deganaa, ayaa eryada leh, Cabdisalebaan Mingiste ayaa leh. Runtii iminkana waad ila dhegeysanaysaa. Anigu laxankuun baan u sameeyey, codkuna waa aniga, miiskana Cabdirashiid Cali Xamari baa tumaya. Waxaa muuqaalkan quruxda badan leh sameeyey oon isna fursaddan kaga faa'iideysanayaa markii ugu horreysay soo saaray Mataanaha Studio, oo nin yaroo Qays la yidhaahdo oo isna TV-ga qaranka u shaqeeya London, oo runtii aada u dadaala, waan salaamayo, ayaan isagana ku daraya walaal. Marka heesta iyadoo muuqaal ah ayaad dhegeysanaysaa.
Maxamuud, rag badan oo abwaanaa ayaa soo galay markii dowladdii ay burburtay, soo galay qurbaha iyo rag hore oo sii joogay ayaa jira oo fanaaniinta waaweyn ee Soomaaliyeed meel kastoo ay ha joogeen. Ayaad la kulantay abwaanadii hore? Yaad ka xasuus, yaad la kulantay, xaggeysa kula kulantay?
Runtii ma soo koobi karo abwaanadii aan la kulmay, way fara badan yihiin. Abwaanadii horena runtii waa la wada garanaya. Marka la yidhaha abwaanadii hore, niman kusoo tabcay fanka Soomaaliyeed oo meel fiican soo gaarsiiyey weeye, oo sharaf iyo karaamo mudan oo macallimiintayadiya, waana fara badan yihiin. Qurbaha, runtii qurbaha abwaaniin fara badan oo wada dhalinyaraha oo aan la yaabo waxay sameeyaan ayaa jooga, oonan mid mid mataqaanaaye uu aanan usoo qabanaynin, waayo way fara badan yihiin. Waxaan xusayaa Maxamed Sugaal oo aan saaxiibnay, runtii heese badan oo uu leeyihina aad dhegeysataan. Maxamed Sugaal waxaan usoo xushay qurbaha. Waxaan ku dhahdaa, annagu af Soomaaligaanu qorqoraynaa waa af Soomaaliya, dee intii aanu kala nimo waddankiina bar baa naga tegeyba. Marka Maxamed Sugaal waxaa dhahdaa ereyadan qaar aniga laftayda baa dictionaryga u baahan inaan baadho heesihiisa qaar, qaarna dulucda iyo sidai u dhigan yihiin iyo qaabka uga hadlaayo. Marka Maxamed Sugaal baan soo qaadanayaa, waanu saaxiibnahay. Halkan baan ka salaamaya Maxamed Sugaal Geelle iyo dhammaan caruurtiisa iyo xaaskiisa. Salaantana adna waad iga gaarsiinaysaa, halkanna waan uga gudbinaya.
Yaad kaloo ka xusaysaa Dubay, Imaaraadka in badan baad tagtay, yaad kaloo ka xusaysaa aad ku aragtay?
Runtii abwaaniin fara badan oo Soomaaliyeed ayaan la kulmay. Markaa dee way kala weyn yihiin, waana Ilaah baa weyn, laakiin de waxa weeyaan fanka. Hadraawi halkan baan ku kulannay oo aan markii ugu horreysay ku arkay. Cali Sugule waan la kulmay, Allah u naxariisto, naxariis jannaha ka waraabiyo. Axmed Salaam Bidde waan arkay, Xasan Gene waan arkay, Boon Xirse isna malaa xagga majajalada ma taqaana, waa abwaan, isaga waan arkay. Marka Allah yarxama Sheekh Muumin, halkan abaabudeeda inala jooga, isagoo ku geeriyooday, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya isagii carruurtiisaba waan salaamaya. Inaanu dhalay baaba imika fanaan oo Cabdi Curiye, isna waan salaamaya, abwaanka carruurtiisana waan salaamaya. Marka walaal waa fara badan yihiin oo ma soo koobi karo, laakiin dhammaan abwaanintaasi waa abwaanin magac ku leh dadka Soomaaliyeed.
Maxamuud, marka had iyo jeer lagu hadalhayo waxaa la yihahdaa Maxamuud heestaas isagaa tumay, taa isagaa qaadaya, taa isagaa ayaa la xameeyey. Heestee heesahaaga laxamka, xagga laxamka aad had iyo jeer aad ugu jeceshay?
Runtii anugu waxaa laxamaan jecelahay, haddaan runta kuu sheego, waa heesii hore. Haddii aan kuwayga aan isiraahdo heesteebaad jeceshahay, waxa weeyaan waa heestu inay noqoto waxay ka hadlayso iyo ujeedadeeda inaad ayaan ku qiimeeyaa. Waa hees ama maxaan dhahdaa aan aabbaha iyo hooyaday u qaadayay. Anigu xitaa heestaa ma laxmayn, laakiin waalidkayga ka hadlaysa, aabbaha iyo hooyaday, ama adiga aabbaha iyo hooyada ama waalidiinta. Mid waa mid tabarucoo mataqaanaa sida Cabdi Tahliil oo kale markuu dhibaataysnaa, heesaha dadka mataqaanaa wax taraya ayaan runtii si gaara anigu aan u jecelahay.
Heesaha aad laxamaysay Wax ma nooga sheegi kartaa cidda qaada?
Heesaan anigu laxmeeyaa, heesaan laxmeeyey haddaan sidaa fanaaniinta tiri way fara badan yihiin. Haddaan qaar loobana waxa weeyaan way iga raalli ahaanayaan, laakiin way badiye. Laakiin waxaan ku odhan lahaa fanaaniinta waan wada jeclay. U malayn maayo qurbaha nin jooga oo fanaana oo hees aanan u laxamaynin inuu joogo, wuu yaryahay, aad buu u yaryahay. Marka dhammaantood waan ka cudur daaranaya inaan qof magaciisa soo qaado. Sharaf bay igu wada mudan yihiin. Gabdhahu hadday yihiin iyo hadday rag yihiinba way fara badan yihiin.
Heeso badan ba ayaad samaysay, Seer Maxamuud, oo fanaanin badan baa qaada. Had iyo jeer marka TV-ga laga daawalayo waxa la yidhahdaa heestaa waxa le Seer Maxamuud. Heesaha yaa qaada?
Heesaaga waxa qaada fanaaniinta aan u wada laxameeyey. Qaar waa laxan, qaarna waa ereyo, ama waxa weeyaan ama waa curunteeda weeye. Way badan yihiin, way badan yihiin. Runtii heesaha aan anigu sameeyey horta dee mataqaanaaye haddaan silaa tiri waa halkan kuu sheegayo, because waxaan diidayaa qof isaga aniga xasuusan oo heesaan la qaada ama aan codeeyey, aniguna magaciisii inaan iloobaa way igu adag tahay. Inta ugu badan walaalkii Fuaad Cumar oo meelii la joogi jiray oo dee isaga aan isku soo agbarbaarnay ayaa heesaha aan anigu qoro kuwa ugu badan aan u malaynayaa inuu markii hore qaadi jiray isagu. Iminka kuwan dad kala qaadaan ayaaba ka fara badan, laakiin haddaan kusoo qabto kuwa Fuaad ayaad middaa doonta soo qabsan kartaa. Kaas waa walaalkii, lama odhanayo horta muxuu walaalkii usoo qabtay. Qof walba walaalkii wuu jecel yahay. Waana runtiina dee waa nin fankayga taariikh ku leh oo heese badan oo aan laga qaada. Marka intaasaan ka baxaya.
Maxamuud, heeso badan baa leeyahaa, Maxamuud baa tumay. Iyaga laftooda wax ma ka xasuusataa?
Ha, iyaga kuwaas waxaan kusoo qaban karaa miisigan dad u tumay ma badna, waayo miisiga inta badan anigu waxaan tumo waxaa baan idhahdaa waxaa dadka kala tumaa baa ka fiican. Heese badanoo waa saan kuu sheegayo Fu'aad qaado waan tumay. Heestan kusoo qaban lahaa caanka ah ee runtii miisigadan intan dambe waa heesta la dhaha Wadnahay Dhagle, Farxiyo Fiska qaado. Farxiyana waan salaamayaa, Jooqloo la xameeyeyna waan salaamayaa, abwaankii sameeyey oo Qamaamna waan salaamayaa. Marka heestaasaan kusoo qaban karaa waxaan miisiga anigu aan tumayo.
Maxamed, haddaan kula kaftamo, fanaaninta inta badan waa xataa fanaaninta fanaanka had iyo jeer la hadal hayo, oo inta badan fanaaninta waa la hadal hayaa. Hebel waa sidaa, hebel waa sidaa, qofkaasi waa khaldan yahay, qofkaasi waa saxaye, waa been, waa run baa lagu hadal hayaa. Mid walba fanaaninta waa lagu hadal hayaa. Waxaa lagu xantaa, markaan anigu soo xuuraamay, waxaa lagu xantaa inaad qab weyn tahay, wadani aad tahay, fanaaninta waad ugu xaraqo badan tahay ayaa hada la yidhaahdaa. Markaan aan soo xuuraamay dadweynaha, fikirkaa ma isku qabtaa?
Horta kaftanku inoo furan yahay oo su-aalaan dee weligii laygu odhan baad igu tiri, waana kaaga mahad celinaya. Horta qabka hadduu kibir yahay, Ilaah baan ka magan galay, oo qof bini-aadana inuu kibro xaaraan. Bini-aadanimadana aabbahay hooyaday ayaa waxay soo bareen inaan horta anigu bini-aadanka ixtiraamo inta aanan aniga la ixtiraamin. Anigu horta inaan wax ixtiraamo, markaasaad ixtiraami laysaa baa lagu yiri, waa laysoo baray. Tan xaragada ma ogi, dadkuba inay wada xaragoonayaan baan u haystaa, anna dadkaa kalaa baan ku haystaa oo aan idhahdaa war ninkaas xaraga badanaa. Tawadaniyadda waxaan ku soo qabanayaa runtii horta anigu shanta Soomaaliyeed, Soomaalidu waa shan, shanta Soomaaliyeedba inay wanaagsanaato oo ay fiicnaato waan jeclahay. Wadaniyadduna maaha wax qofku sameeyo, waa qof waa wuxuu ku dhasho. Laakiin haddana xaggan Somaliland usoo leexdo, waxaan soo qabsanayaa ereyana yidhi oo yidhi: "Tol xabiiba xidid kuu samraa, hooyo ku xambaartaa, xajkaa laga fadilay meel hadday xamastu kuu taal." Nin waliba meeshu ku dhashay wuu og yahay siday qiimo ugu leedahay. Dadkuna waxaan anigu haystaa inay wada wadan yihiin, aniguna wadaniyadda iyagu ma kala mid ahay, laakiin mar walba Waxaan malinayaa inaad adigoo markhaatiga i furayso, dee qof walba meeshuu ka yimi qiimo gaara bay u leedahay, ma garatay? Marka dee Somaliland anigu waan ku dhashay, waanan ka imi. Shanta Soomaaliyeedna waa ka mid. Shanta Soomaaliyeedna dhiiggaygii baa naga dhexeeya, waa dadkayagii. Marka taa wadaniyadda waxaan ku leeyahay waa layla qabaa, keligii maaha. Adba wadani baa tahay, dadkuna waa wada wadani.
Maxamuud, mar haddaynu barnaamijkii aynu ku jirnay, laba heesoodoo horena aynu u gudbinay dadweynihii, maantana markii saddexaad aynu rabno inaan u eegno, heesteebaad u xuli lahayd maanta? Ama adiga qaad ama cid kale ha qaato, heesteebaad u xuli lahayd?
Runtii maadaamaan joogo telefishinkii qarankii Somaliland, runtii waxaan u xuli lahaa heesuu ereyada leeyahay Cabdilaahi Xasan Ganey, aniguna laxanka aan sameeyey, Cabdirashiid Cali Xamari oo tumaayo, farsamada Liibaan Studio oo ahaa, codku uu yahay Hodan Cabdiraxmaan oon halkan ka salaamayo, Amne Cabdilaahi hooyadeedana waan salaamayaa, adeerka Cabdiraxmaan Dheerena waan salaamayaa, walaaladoo dhanna waan salaamayaa. Heestaas ayaan kuusoo doori lahaa oo ka hadlaysa dadku wuxuu isu yahay iyo yaanan qabyaalad u fiicnayn.
Heestaa nala yar daawada.
Taariikhduma dhuumato dorato wixii dhaciyo dharaari soo taxnaa bal cafigaa jiriye. Taariikhduma dhuumato dorato wixii dhaciyo dharaari soo taxnaa bal cafigaa jiriye.
Barnaamijka gabagabadiisii oo uu marti noogu yahay Seer Maxamuud Cumar Cabdi oo aan kula kulanay magaalada Oslo dalka Norway, oo barnaamijkan maanta muuqaalka toddobaadka noogu martiya. Maxamuud, mar haddaynu barnaamijka gabagabadiisii ku jirno, maxaad kula talin lahayd ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan?
Maxamed Jaamac Cawad, walaa inagu maanta waraysigan adiga qaado waa ku faraxsanahay oo dad saxaaba oo in badan isgaranaya baynu ahayn. Dadka Somaliland waxaan baan odhanayaa runtii, miidiyaha waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan qaali weeye. Horta haddii qof waliba miidiyaha is soo taago ama meel walba wax lagu qoro, yidhaa qof waliba waan hadlayaa, dhibkeeda leedahay, kala qaybsanaantuna dhibteeda leedahay. Magaca qaran aynu haysano in la ilaaliyo oo la iska daayo dadkan aanu arkayna mar walba nin le beeshayadiiba halkan ka shirtay. Haddii beeshiinu shirtay, dee inaad beeshiina u sheego, anoo gurigeyga jooga beeshiinoo shiraysaa, haddaynaan isku belahan ma daawanaye. Waxa qaranka uu leeyahay ee inaga dhexdaa ha lagu dadaalo, oo waxa inaga dhexdaa inoo dhexdaa ee qaranku leeyahay miidiyaha lala yimaado, dowladnimada ha la adkeeyo, dadku ha isku duubnaadaan, ha isjeclaadaan. Nacaybka waxba ma taro, kala qaybsanaanta waxba ma tarto. Qurba jooga dibadda jooga wixii ka dhexeeyey qurba jooga reer Somaliland, wixii ka dhexeeyey ee lagu yaqaanay ee calaamadooda ahayd waxay ahayd inay dadkooda caawiyaan, inaanay noqon qurba joogu dad siyaasadda caawiya, inay noqdaan dad dadkooda caawiya. Dadkii waa baahan yihiin, waa dhibaataysan yihiin, mar walba baahi baa u taalla. Aakhiro wax ku yaalla oo aad ku faa'iido oo aad qofka walaalkaaya wax tarto ayaa kuu fiican inaad samayso. Qurba joogow, waanada Somaliland maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Anigu siyaasi meehi. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda telefishinka qaranka. Asxaab badan baan ku leeyahay, saaxiibo badan baan ku leeyahay, ma soo koobi karo. Wasiirkooda, maamulkooda, fanaaniinta, inta haysta fanaaniina meel kastoo joogaanba waan salaamayaa, warbaahinta waan salaamayaa, adigana si gaara ayaan kugu mahad celinaya.
Maxamuud, mar haddii kolley aynu soo nimi, kolley waxay oranayaan talo maanta maxaa cusub? Maxamuud, bal maanta maxaa cusub ee dadweynihii aynu aad u samaysay, aad u diyaarisay? Maanta maxaa cusub? Maxaad soo saartay? Maxaad hees cusub soo saartay? Maxaa ugu dambeeyey soo baxa?
Waxaa soo baxay walaal wax masiibo ah oo adduunka oo dhan ka dhaca oo aan xad lahayn. Abaarta waxaa la yidhahdaa waa wax Ilaahay keeno. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu naga dulqaado, Ilaahayna inaanu mar kale nagu keenin. Laakiin abaartu xad ma laha. Meel kastoo abaari ku dhacday, meel kastoo abaari hayso, dad kasta oo dhibaataysan, dadkii caawin lahaa waa dadka dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga. Xalay
Markaa Maxamuud, waxa la Maxamuud, ilaa iminka cid ka hadashay abaartaasoo cid wax u samaysay ma jirto. Waxbaad u diyaarisay?
Runtii anigu maan arag baan filayaa inay jirana laga yaabe, laakiin xalay toole ama xalay aniga waxaan isku dayay inaan abaartaas ka hadlo oo aan hees abaaruhu leeyihiin aan samayno. Waxaan mahad celinayaa Cabdirashiid Cali Axmari oo miisiga tumay, Kayse Xirsi iyo Axmed Saki oo xalay iyaguna hawshaa heestaa ay kala qayb qaatay. Anigu eriyadun baan qoray iyo laxankaan ana qaadaya. Abaaruhu waxa weeyaan maanta halkay marayaan waynu ognahay. Marka dowladii keligeed wax ma qabato, dowladda Somalilandna wax ma qaban karto, ta Talyaaniguna waxba ma qaban karto, ta Ingiriiskuna waxba qaban karto. Ilaahay baa wax qabtaa. Laakiin inaynu dadaalno meel kastoonu joognaba oo abaarta waddankeena haysa aynu u gurmano, oo haddii jaarkeenna abaari ku dhacdana aynu u gurmano, ayaan heestan u sameeyey. Heestaasaanan ayaan wax cusub ku hayaa walaal.
Inkastoo heesta cusubta xalay aad diyaariseen, maantana TV qaranka aad la joogto, heestaa waxaan rabnaa inaanu abaartii u baahino ummaddii reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, si ay ugu dhiiradaan oo naftooda u huraan oo wax u bixiyaan oo qofba qofka kale u caawiyo. Maxaad bal midhaheedii wax nooga yara sheeg.
Ereyada haddaan ku sheego waxaa ka mid a: adduunyo wixii ay haysteen daday ka idlaatayoo, adduunyo wixii ay haysteen daday ka idlaatayoo, Oonkiyo gaajada la liita, abaaruu kuway haleeleen, itaalkooduna liito. Islaam qofkii sheeganaya dhibkooda kama adkaysto. Asal kii muwaadinow, u dhiib wixii aad awooddo, aakhiraad intifaacsan doontaa. U dir wixii aad awooddo, aakhiraad intifaacsan doontaa.
Adduunyada wixii ay haysteen daday ka ilaatay oo oonkiyo gaajada la liita. Adduunyo wixii ay haysteen daday ka ilaatay oo oonkiyo gaajada la liita. Abaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Abaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Asalkii muwaadino, u dhibi wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Waarudhiib wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Asalkii muwaadino, u dhibi wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Waarudiir wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Adduunyadu waa dharaaro, ifka laysku taakuleeyaa intaana jashaad u geline. Adduunyadu waa dharaaro, ifka laysku taakuleeyaa intaana jashaad u geline. Kuwa ilko aya difitee dhibaatadu ay asibtay, islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Kuwa ilko aya difitee dhibaatadu ay asibtay, admiga ruuxii naxariisli dhibkooda kama adkayste. Asalkii muwaadino, u dhibi wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Waarudhiib wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Asalkii muwaadino, u diri wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Waarudir wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Heestan aad iminka inoo qaaday waa hees cusub oo loogu talagalay abaaraha. Heestan aad iyo aad ayay dadweynuhu u soo jiidanaysaa, sababtoo ah waa tii lagu dhiirin gelin jiray, lagu yaqaanay fanka ayay tahay. Yaa heestan waan arkayo dee keligaa maad qaadayn, dad badan oo kalea kula qaadayay. Heestan yaa kula qaaday, yaa sameeyey midhaheeda leh?
Runtii heestan ereyada anigaa isku dayo qoray, laxankan aniga uu sameeyey, anigana codkayga ku qaadayay.
Waxay jiibinayey Keyse Xirsi Habreed oo runtii markii dhaweeto ag fadhiyey, oo isna qayb lixaadle ka soo qaatay. Axmed Saki baa isna qayb lixaadle ka soo qaatay. Cabdirashiid Cali Xamar oo soo jeeday oo isna dee miisiga tumaayey. Heestana hees keligay aniga iga socota maaha. Anagu fanaaniin baanu nahay oo fankana dee dadku waxyaala ku aadan baa jiro oo inay qabtaan. Maaha fanku inaad jacayl un ku heesto iyo ama siyaasad iyo dadka wax loo qabtay u baahan yihin. Dad waalan baa jira oo maanta u baahan la caawiyo, agoon baa jirta, wax badan baa inaga dambeeya oo u baahan inay fanaaniintu kaalintooda dadka ku gubaabiso. Waa gubaabo un, wixii khayr leh ayaa laga shaqeeyaa. Marka runtii heestan de dadka aad aragtay walaale, maanta adiguna aad aragtay abaartu haleeshay.
Waa hees aada iyo aada u qiimo bale. Waan kaaga mahad celinaynaa Maxamuud, Seer Maxamuud, waan kaaga mahad celinaynaa heesta aad noogu soo khatintay barnaamijka. Iyaad se halkan ka salaamaysa mar haddaynu barnaamijka gebageba aad marti noogu tahay TV qaranka xaruntiisa Oslo, barnaamijkii muuqaalka toddobaadka, iyaad halkan ka salaami lahay?
Marka hore Maxamed Jaamac Awadow, adigaa salaanta ugu horeysa mudan. Sida professional kale ahaye, af Ingiriisiga professional ku yidhahdaaye, aad waraysiga iga qaadayna waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan salaamayaa waalidkay, aabbahay oo ah macallinkayga, hooyaday waanan marna abaalkeeda gudi karin. Waxaa kan ugu ducaynayaa hooyaday, hooyaduna geeriyootay, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, idinkuna faatixada igu soo mara. Waxaan salaamayaa walaaladay, waxaan salaamayaa xaaskayga, carruurtayda iyo intii dee aanu isgaranayna baan wada salaamayaa. Dhammaan shaqaalaha telefishinkana mar kalaan salaamayaa, howlwadeennadana waan salaamayaa. Dhammaan inta muuqeynayo magaceena garanaysa baan waan salaamayaa. Waxaana ku leeyahay waad mahadsantay walaal.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Seer Maxamuud Cumar Cabdi, aada iyo aad baad mahadsan tahay. Intaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii muuqaalka toddobaadka ee aanu iska soo gudbin jirnay xarunta TV qaranka Oslo, Norway, oo maanta uu noogu marti ahaa Seer Maxamuud Cumar Cabdi oo aanu kula kulanay dalka Norway. Sidaa iyo dhooli kulante iyo ismaqal dambe.
Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow.